Ila ooye macalool fiyoobaado, macalool fiyoobaade.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo ganacsato, waxaan leeyahay haddaan rabno inaan waddankeena badbaadino, qarankeena badbaadino, shacabkeena aan wax u tarno, waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno oo aan ka fogaano waxyaabaha isqabqabsiga aan micnaha lahayn.
Dad badanaa waxaa jirta inaan shakhsiyan aan isku naqaano, laakiin hoos ahaan laiskuma yaqaano qofkan muxuu yahay. Marka aniga haddaan iska hadlo, Maxamed Cali Shiiqe ahaan, waxaan ahay system consultant aan ugu shaqeeyey Toronto Hydro, database developer iyo project coordinator, mortgage consultant iyo lecturer Info Systems Training Institute, financial risk analysis Central Bank Imaaraadka, head of media and IT Somali Basketball Federation, executive director ayaan ahaan jiray Somali Banadir Association of Canada. Aqoonteydii ama waxbarashadeydii waxaan maanta isugu nimid.
Howl badan ayaana sugaysaa. Howshaas waxaa la rabaa qof walba kaalin inuu ka qaato oo aan ka fogaano waxyaabaha isqabqabsiga aan micnaha lahayn ayaa loo baahan yahay inaan meel ka soo wada jeesano.
Waxyaabaha ka dhacay deegaanada reer Banaadir ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inay la mid tahay dhacdooyinkii hore oo qarniyo hore ka dhacay meelo ka mid ah adduunka, sida dadkii Tartarka ahaa oo intay xadaaradii weyneed Baqdaad sameeyeen, buugagtii waxay ku shubeen webigii Dijla iyo Furaad. Duwaadii ku qornayd buugagtaas ayaa webiyadii madoobeeyey, madow ka wada.
Waxaan mar walba meel la taaganahay cadaalad daraana lagu sameeyey, 4.5 aa la dhahay, kanaa la yiri. Waxaa ayaan darro ah annaga dhexdeenni naftigeeni inaan cadaalad darro iyo dulmi iyo wanaag naga wada dhexeyno, cadaalad darro inaan isku dhaqno, dulmi inaan isku hayno. Marka haddii aan rabno inaan cadaalad iyo wanaag iyo dulmigana laga qaado rabana, waxaa loo baahan yahay in annaga marka hore dulmiga iyo cadaaladda aan cadaalad darrada aan dhaafno.
Ama Ming Dynasty asagana internetka waa ka helaysiin. Qarn markuu ahaa sanadka 1422-kii ayuu magaalada Xamar yimid. Buugagta laga qoray Ming asagana waa kana The Cambridge History of China iyo The Open Empire, A History of China to 1600, sanadkii 1600. Magaalada Xamar iyo Baraawe waxay u soo diri jireen wakiilo ganacsi ah oo business trade sameeyo oo yimaada Xamar. Kuwa Xamar iyo Baraawana ay tagaan China ay tegi jireen. Waxay isdhaafsiin jireen wakiilada, oo wuxuu bilow ahaa ganacsi xoogeystay u dhexeeyey magaalooyinka Xamar iyo Baraawe iyo boqortooyada Shiinaha. Taariikhda lama bedeli karo. Taariikhda Banaadir meel walbay taalaa. Yacni tusaale ahaan waxaan u soo qaadanaa markii waddamadan aan nimid qaxooti loo soo galay America, Yurub, Canada, dadkoo dhan waxay sheegteen reer Banaadir. Laysma weydinin waayo reer Banaadir loo sheegay. Caalamka way ka warhaayaan reer Banaadir dadkay yihiin, taariikhdoodii ay ka warhaayaan. Marka saas darteeday Soomaalidii ku soo dhaweysay. Laakiin hadda in la dhaho reer Banaadir xaq kuma laha Banaadir, wax oo aan la qaadanaynin oo aan macquulna ahayn waay. Socdaallada uu ku maray Ibnu Batuuta waxaa ahaa waddamada Carabta, Azerbaijan, Indiya, meelo badan uu marmaray oo kitaabkiisa uu ku mention gareeyey inuu tagay meelahaasi. Maali xataa uu tagay, West Africa. Wasiirada kitaabkiisa uu ku qoray, waxayna ii keeneen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir.
Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer Banaadir. Reer Banaadir way dulman yihiin, xaqooda uu maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa usoo dhicin doona. Bal waxaa u istaagtay Bandar Media ayaa u istaagtay oo u raadinoosa cid walba xaqooda uu lunsan yahay bayna xaqooda ugu raadiso, hadduu Allah awoodo la idmo. Intaa kadib, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo bandhigno ogeysiis aad iyo aad muhiim ah, taasoo ay tahay inaan rabno inaan idiin soo gudbin, hadduu Allah awoodo la idmo, isbuucyada fooda nagu soo hayso oo idiin ballaminay walaalkeena Brofesor Maxamed Cali Shiikhey. Maxamed Cali Shiikhey waa brofesor degan dalka Canada, khaasatan Toronto. Waa brofesor takhasuskiisu uu yahay IT-ga, aqoon badan uu leeyahay. Alla subxaana wa tacaala aqoonta ku manaystay. Alla subxaana wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu aqoontiisa Alla subxaana wa tacaala ku xifdiyo, fii miisaani xasanaadkiisa Alla subxaana wa tacaala u saara. Maxamed Cali Sheekhey xaqiiqatan wuxuu naga ogolaaday, aanu weydiisanay in uu walaalihiisa reer Banaadir iyo Soomaali way meel kastay degan yihiin inuu aqoontiisa ugu faa'iideeyo, asagoo waqtigiisa qaaliga u luminayo ama uu jaanis uu siinayo walaalihiisa reer Banaadir iyo Soomaali weyn meel kastay joogaan. Maxamed Cali Sheekhey wuxuu diyaar lana yahay, insha Allahu tacaala, intuu nool yahayba inuu garab istaago walaalihiisa reer Banaadir, maadaama xaqooda uu maqan yahay. Mar kastana wuxuu xoogga saaraa, dadaal badan uu ku sameeyaa sidii loo heli lahay xaqa reer Banaadir. Xaqiiqatan mararka qaarkood waad aragtaa tviyada qaarkoodna waad uu ka muuqdaa. Mar kastana wuxuu ka hadlaa taariikhda reer Banaadir ayuu ka hadlaa. Wuxuu ka soo bilaabaa min bidaaya ilaa up to now ayuu mar kasta ka sheekeeya, uu ka sheekeeyaa. Taariikhyahanna wuu yahay. Alla subxaana wa tacaala aqoontiisa Allah u xifdiyo. Waa aqoon-yahan aqoonta Alla subxaana wa tacaala ku manaystay. Maxamed Cali Shiiqey wuxuu mar kasta diyaar lana yahay inuu isbuuc bil kastaba noo soo fariisto, bishiiba laba jeer inuu noo soo fariisto ayuu naga ballan qaaday, si uu walaalihiisa reer Banaadir uu caawiyo ama aqoontiisa ugu saacido. Waxaa muhiim ay saaran tahay, reer Banaadir badanaa aqoontooda way saraysaa, laakiin dadka qaarkood waxaad moodaa inaysan ogeyn, aysan aqoon u lahayn Banaadir maxay tahay, xaggey ka timid asalkeeda, ma yacni yaa xukumi jiray, intay ka timid, yani reer Banaadir xaggee asalkooda ka imaadeen. Dadka qaarkood aqoon uma laha reer Banaadir, waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad waxba ogeen ama dadda jaahiliin ay yihiin. Bal waxaa u istaagay walaalkeena Maxamed Cali Shiiqe, jeediyey lecture badanna ka soo jeediyey, taariikhyahanna uu yahay, aqoontan Alla subxana wa tacala oo ku manaystay, dareensiinaya ummadda la nool inay yihiin reer Banaadir, inay yihiin dad jiro ama dad aqoonta Alla subxaana wa tacaala uu siiyey ay yihiin, ama dad reer xadaari inay yihiin mar kasta muujiyo. Maxamed Cali Sheekhay wuxuu diyaarna leeyahay, insha Allahu tacaala, sida uu hadaldiisa uu ka dhawaajiyey, inuu diyaar u yahay inuu noo soo gudbiyo fi kulli bil kastaba laba jeer ama hal jeer si uu arkaba, maadaama doctoorka uu aad iyo aad mashquulkiisa u badan yahay. Laakiin waxaynu ka codsanay in uu noo soo fadhiisto bishii ama laba jeer ama hal jeer inuu noo soo fadhiisto, wuuna naga ogolaa, insha Allahu tacala. Waxaan Alla subxaana wa tacala ugu baryaynaa inuu Alla subxaana wa tacala fii miisaani xasanaatiisa u saaro, aqoontiisna Ilaah ugu dhigo tii addunya aakhira lagu nafciyo, insha Allahu tacaala. Brofesorka waad arkaysaan aqoonta uu leeyahay. Mar kasta wuxuu xoogga saaraa sidii uu soo bandhigi lahaa reer Banaadir mugdiga ay ku jiraan uu banaanka usoo dhigi lahaa. Mar kasta wuxuu ku hadlaa codka reer Banaadir ayuu ku hadlaa. Waad u jeedaan brofesorka inuu diyaar u yahay walaalihiisa reer Banaadir inuu la shaqeeyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saarataan si uu idiin soo gaaro brofesorka wararka iyo barnaamijyada uu soo gudbinayo, si uu kuu soo gaaro. Subscribe saar, like iyo share nagu samey, insha Allahu tacaala, si walaalaha kalena uu usii gaaro ama saaxiibada asxaabta alatihin uu u gaaro, uu u barto yani Banaadir ee asalkeeda xaggee ka timid, inuu ogaado Banaadir yaa ku lahaan jiray, intay ka timid. Yani warar badan aan caadi ahayn, sheekooyin badan ayuu inoo hayaa walaalkeena Professor Maxamed Cali Shiikhey, insha Allahu tacaala. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in aqoontiisa u barakeeyo, anagana naqano inta fahamtay oo wax badana ka faa'iidaystay inaan naqano, jiilka soo koraayana loo faa'iideeyo iyo muhiimadda saaran tahay, insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijka ayaa idinkugu talagalay inaan idiin soo gudbino kusoo gaaro. Say ballanta noo tahay, waxaan kaa sugaynaa inaad subscribe aad ku samaysid, sharena aad ku samaysid, hadduu Allah wadula idmo. Inta ayaa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Intaa iyo mid lamidna intaan kula kulmi doono, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.